Sii baxaa.
Kaala hal mar, ha bixina, wax yar isug. Usaame, meeshaan lacag ayaa ku jirto. Hadday kugu yaraatana waa iga soo dalban kartaa. Ani waxaa rabaa nolol mid ugu quruxda badneed inaad ku noolaatid. Fursadan dahabiga oo kusoo doonato ma ka faa'iidaysan kartaa? Adoo raaliya.
Waxaan dhan ani darteed waa u samaysay. Lacag waa la iska heli karaa, laakiin ina xaaskayga khiyaamo ma rabo. Iga raali noqo, hadda nololaa leeyahay, nolol kale inaan sameeyo diyaar uma ihi. Adi qof wanaagsanaa tahay, waxaa kuu rajeynaa inaad qof wanaagsan heshid, insha Allah.
Naagta ayada ahayd sawirka waa tusay, waxna iskama bedelin, mishinkan wuu fashilmay.
Xamdi, waan ogahay inuu mishinkaaga kaa fail garoobay. Ha niyad jabin ilaa hadafkaada ka gaarto.
Maya, wax walba meeshaanay ku dhammaadeen. Wax hagaagayana malahan. Inay saan ugu dhacaysana waa u malaynaya. Shit.
Xamdi, baleemo kale iyo qorshe kale nolosheeda hadafkeeda ay ku gaarto waa raadinaynaa.
Maya Anas, ani waa isdhiibay. Intaan ka badanna waxaa samey kara malahan. Adi haddaad samey kartid samee.
Hal midaan kuu sheegaa, dhiilka Aliimaan Sinos dhiil ka badan haddaa isiiso, wax walba daqiiqadaan kugu dhameynaa. Usaamaha sheegaysidne lugahaada hoostooda ayaa keeni doonaa.
Anas, qarash mase wax kale? Wax qarash la dhahayaa ka welwelin. Adile wax samee bis.
Okay, hal malana ii qabo.
Ifaan, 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 Ifaan.
Usaama, maxaa ku dhacay?
Ifaan.
Hee Usaama, maxaa kugu dhacay?
Waa khiyaanta soo ma ahan? Waa khiyaanta soo ma ahan?
Khiyaano ah? Maxaa kugu sameeyey?
Waa ogtahay inaan wax badan kuu soo samray, adina waa khiyaanta soo ma ahan?
Usaama, waa ku baryaa, wax ii sheeg. Maxaa ka hadloosaa? Maxaa kugu khiyaamaani?
Ani waxba ha iska dabaalan, indhaha ku arag wax walbo.
Usaama, iyo aamin, ani tan wax kama ogi. Wax laga soo shaqeeye waaye, wax walba ma iska aaminaysaa adi?
Ninkaan ma taqaanaa? Waa aniga saaxiibkayga. Haddana gurigeyga keensatay, waxay rabtaa ku samaysay.
Maya Usaama, sidaa moodaysa wax ma jiraan. Arrinkani siduu wax u dhacay anaa kuu sheegayo.
Dumaashaaye.
Haa Anas, waa soo dheeraatee dhe. Sii gudbi hore, fadhiga fadhiista.
Inta sii fadhiisa, aan musqulaha sii galaaye.
Iyo aamin Usaama, sidaas ayayna wax u dhaceen.
Ani waxay rabta ma ii sheegi karta? Indhahayga been ma ii sheegaan. Ani aad intay noogu kala dhamaato, gurigeyga waa ka bixi kartaa. Idhaaf.
Usaama, waa ku baryaa, sidaa fudud nolosheena ha ku burburinin. Anigaba anoo wax walba arkaya ayaa iska indhatiri jiray si aan nolosheena hore ugu wadano. Ee nolosheena intaana ku ekeen, biliis, degdega ma fiicna, go'aankaaga ka fiirso.
Go'aankii u dambeeyey aa gaaro waay. Gurigeyga waa ka bixi kartaa, ma kugu sii arki kari, wejigaaga iga qari.
Wax badanaa kuu soo baabi'iyey, adina waa i khiyaantay. Maanta laga bilaabo waa kaa tashtay.
Usaame, tan waa aamini la'ahay. Adimaa gurigayga iigu imaaday? Riyo maa ku jiraa mise tan run waaye? Soo gal, maxaa ku siiyaa qabow iyo kuleel?
Ma rabi inaan gudaha sii galo, meelaa u socday. Waxaa rabi inaan wax kuu sheego.
Usaame, diyaaraa u ahay wax walba oo ii sheegta inaad dhegeysto. Ii sheeg.
Milyuun, ani Anas dad ixtiraamka la mudanaa, maanta inuu gurigayga dumiye maku qanacsan tahay?
Gurdumiskaa ka hadlaysa maxay tahay? Tan kale, adii Anas maxaan isku kiin keenaayo?
Maxaan isku kiin keenaya maxay tahay? Been abuur oo iga samaystay, reerkaygana wuu dudumiyey, ani ninkaygana waa kala tagnay.
Ifoon, dadka xilka kaa mudan iyo dadka kale inaa kala bartidaa fiican. Ta kale, Anas waxaas kuma dhaqmaayo.
Ani miyay aaminaysid sax waxaa kuu sheegaya dhan? Dib ma laha, runta adiga ayaa ogaan.
Iga raali noqo, qaladaa kaa fahmi. Qofkaas dhahay nolosha weligaa la qaybso, qofkayga saxda muu ahayn. Qofkayga saxda waa adi.
Usaame, hadda qofkaaga saxda ani miyaa? Mana soo ogaata runta?
Haa, waa soo ogaaday. Qofkayga saxda inaad noqonaysaa rajeynaa.
Usaame, intaa iga filinaysid in ka badanba waa kuu noqonaa. Waxaana kuu ballan qaadaa nolosha tan ugu quruxda badan inaa ani adi ku noolaano.
Alla walaashay, sidaan inaa ula hadla maysan ahayn. Wax qaldanaa aa sameeye. Ifoon wax walboo runta waa inay ogaataa. Intaa aamusanaa inay walaashay wax soo gaaraana laga yaabaa. Waa inaa wax walba u soo sheegaa. Ifoon, iga raal noqo, saas qaldan inaa kuula hadla ma ahayn. Waxaa wax badan kaa qarinayaa rabaa inaa hadda kuu sheego.
Hay, sheeg, maxaa waa?
Waxaas dambe kama hadli kartid. Familkaas familkii dhibaateeyey ma garanaysaa? Waa annaga familkeena. Gabadhaas inta waxay u imaatay annaga inay naga argoosato. Waxaas dambana yaa lagaa maqlin.
Haye haye, kaale kaale, intee u socotaa?
Bannaankaa ka soo laabanaa.
Waxaas dhan ma jiraan saaxiib. Sharci Afrikaana rabtaa miyaa inaa meeshaan loogu dhaqmo? Waxaas dhan ma jiraan. Sharci Yurubaa inta ku wada dhaqmaynaa. Jikada gala, bax, cuntada iisoo bax, soco oo fadhiisanaa aniye.
Wah, isbeddelka maxaa waa? Ani adi hadda lee gurigeena cusub iyo aan maajika kugu galaya.
Oo hadda ma waxaa rabtiin aan jika ku galo? Waraa, war ma kuu sheegaa? Suurahaas iska dhaafi, iriddaas waa kaasaa, cari istaag. Soo laabay, cuntada baxiisoo kari. Show aa kaa batee.
Howshaas maa bilowday? Ewel ani baasboor le kuu soo galay, marka danteeda ka gaarno waa kaa danaysanaa. Hal mar le waddankan iga wad.
Usaama, ani wax kale makuugu wicin, inaa runta kuu sheegaa rabaa. Qoftaan aa hadda nolosha la samaysatay bilaashaa reerkaaga iskaga dudumisay, aargudusho ayay u socotaa. Wax walbaana ka suurtoobay inay kuugu samaysay ee ka fiirso.
Ilaa hadda nolosheeda maad daba socotaa? Waa ka oga inaad nolosheeda dib ugu soo laabtidaa rabtaa, laakiin nolosheeda wax kaa shaq jira ma lahan ee afaariya ka bax.
Maya Usaama, sidaa u fikirayso waxba ma jiraan. Taas waa ogaa inuu ahaa qalad dhacay, maalin uuna waa ka shalaanaysaa, laakiin hadda waxaas waxaa ka muhiimsan noloshaada iyo khatarta ay ku jirto. Waa kubadii ay iska feejignow.
Hadda lee dareemaya inaan nolol fiican galay ee hawadaa kaa qaatay iga qalay.
Ani sheekadan waaba igu dheeraata, maa iga soo dedejisid? Si kale maba ku qaboobaayay baani. Ninkaas in madax laga jebiyey maahane.
Goormee ka dhiganaa?
Maanta maalin ay kajaanis fiicanta ma walhanba. Adi howshaada markaa soo dhamaystii soo wacanaa suuq usoo diraaye.
Aan wejigaas leedahay miyaa nafteeda khatar gelinay? Familkayga goormay wax dileen? Gabadh maxay u soo mashintay?
Saaxiib, qof maa nafsadiisa dhibaato la rabane, tan way ku haysataaye adiga ragnimadaada.
Anas, Anas, ilaa waxaa iska dhigaysa qof i caawinayo. Qofka familkayga dhibaateeya adig miyaa?
War makuu sheegaa? Waxba yaa lagu soo qaldin. Ninkaa raadinaysa waa kanaa. Shaqadaa bilowdana dhammaystirkeeda adaa lagaa raba. Intii la ogaan waa inaa meeshaan ka baxsadaa.
Qofkii qalad gala maalinta yoomal aakhira laga jaraa. Adi qalad labaad lee hasku gelin. Ee hadda wax makuu sheegaa? Falkan faraha kala bax.
Alla aniyaa Aamina, waa wareer wallaahi. Laa ilaaha ila Allah.
Alla, ani reerkayga qaladaa iskaga burburiyey. Hadda haddaa ifoon u tago, arbay aa cafin doontaa. Ifoon waa kaa raaligelinaa, qaladaa kaa galay. Reerkeena si fududaa ku burburiyey. Hadda waxaa kaa codsanaa inaa dib iskugu soo laabno. Taas macquul miyaane?
Maalin uun waa ogaa inaad qaladkaaga soo ogaanaysid, laakiin go-aanka degdega marmarka qaar waa laga fiican yahay inaad ka fiirsataana qurux badan. Cashir ayayna kuu noqonaysaa. Laakiin ani hadda wejiga iskugu soo noqono ma hayo, koos nolol ayaa samaystay.
Nololaa samaysta maxaa waa? Ani ada meeqsan isku soo marayn. Qalad yar a kaa galma iga tagi.
Waxaas wax dhammaaday ahaayeen, mana soo noqonayaan. Biliis, gurigeyga iga hortag.
Hadda sidaa ma iga fogaa?